Soo dhawaada, soo dhawaada. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyney, maanta arrin deg degaan idinkugu soo galay inaan idiin bayaaniyo oo xaqiiq ah, maadaama aan ku jirno 10kii Ramadaanka ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu maxay khayraadka badnaa aan ku jirno. Marka arrimaan rabaa inaan idinla qaybsado. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Way maqashaan soo maha? Way maqashaan soo maha? May maqashaan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حسب الله ونعم الوكيل. Soo dhawaada, soo dhawaada. Horta waa idin salaamay, salaanta muslimkaa idinku wada salaamay kulligiina walaalahayga Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaa idinku salaamay, salaanta dalka iyo diinta naga dhexaysaa idinku salaamay. Waxaan ku jirnaa bishaan 10kii ugu khayrka badnaa baan ku jirnaa, oy xaaraan maqdaca ka tahay inaad ama qof cayd ama aflagaadaysid ama aad been aad qof saarisid. Ay xaaraan maqdaca ka tahay oo ugu khayrka badnaa inaan maanta ku jirno. Waqtiga ugu khayrka badanna oo cibaadada ugu khayrka badanna waa inaad ilaalisaa, waa inaad wixii xunna ka fogaataa, wixiisana aad raacdaysataa, wixii khayrka ku jirana shacabkaaga la qaybsataa. Soo dhawaada Soomaaliyey, waxbaan idiin xaqiijinayaa maanta, xaqiiq baan idin taaganahay, maadaama dembiyadu iska tira bateen, maadaama waddankeenii uu ceel ku dhacahayo, maadaama shacabkeennii ay dhiban yihiin, maadaama hooyooyinkii xaamilooyinkii ooyahayaan, waddankii dhibaato badan ay ka jirto, mixnad badan ka jirto, dad badan la xirxirahayo, dadaan waxba kalabsanin la iska xirxirahayo, dembi loo sameynahayo, la afduubanahayo, lacag lagu xujeynahayo, lacag uusan awoodin. Waxaan idiin soo maanta idinkugu soo istaagay oon rabaa inaan idinla qaybsado, maadaama bishii intii ugu khayrka badnayd ay tahay, bishii waqtigii ugu wanaagsanaa ay tahay, 10kii ugu khayraadka badnaa ay tahay, oy wax kastana xaaraan ka yihiin inaad wax xaqa ama aad wax beena ama wax masabida aad ku hadashid. Waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeed, xoogaa yar baan idinla hadlaya, waan idinka tegahayaa. Arrintaan maanta idinla qaybsanayo waxaa weeye, horta waddankeeni dhibaato badan baa nagu dhacday, dhibaato badan baa nagu dhacday 3dii sano iyo barkii ahaa. Shacabkii Soomaaliyeed waa dhibaateysnaayeen, dhibaato badan baa lagu sameynayay, waa laysku dambaabahayay, waa lais aflagaadeynahayay, qof baa la caayahayay, qof baa dembiga la saarahayay, qof baa maxay ahayteen wixii xunxaawaa iskale la dhahayay, lagu dambaabahayay, iyadoo ay tahay iyadoona xaqiiq loo arkin ama ay caddaan wixii caddeynteedii aan lahaynin ayaan waxaan ahayn ku dambaabaynay oo seeflabood ahayn oo aan dembiga iska saarinaynay ama aan dhibaateynaynay. Marka maanta waxaan usoo istaagay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Amaal, soo dhawo, ayey soo dhawow. Waxaan maanta idiin soo istaagay, maanta aan go-aan ku gaaray, maadaama dad islaan aad tihiin, maadaama dad muslina aad tihiin, maadaama waqtigii ugu kheyrka badnaa aan taaganahay, maadaama meel kasta layga daawado, inaan xaqiiqdeeda idinkala hadlaan rabaa, caddeynteedana inaan idinkala hadlaan rabaa. Horta waxa ay hor yaalla kutub baa i hor yaalla, kutub baa i hor yaalla, kutubkii jaamaca ahaa baa i hor yaalla, kutubkii jaamaca ahaa baa i hor yaalla. Way aragtaa soo maa? Kutubkii jaamaca i hor yaalla. Wax xaqiiqa ayaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo, wax cad oo caddeynteeda inaan idinkala hadlahayaa. Videogaana qof allaale qofkii YouTube gashanahaya, qof allaale qofkii jaraa'idada kusoo qoranaya, qof allaale qofkii faafinahaya, qof allaale qofkii sheerin garaynahaya, waa xor ayuu idin yahay, waa idiin fasaxay, waa idiin cafiyey, waad qaadan kartaan. Kutubkaa jaamaca ah ayaa gacanteyda ku jirta maanta. Waxaan u malaynayaa dad islaana waa nahay, bishii ugu khayrka badnaana waan taaganahay, 10kii beri oo ugu dambeeyeyna waan taaganahay. Waxaa xaaraan maqdacaa qof kutub gacanta ku haya.
Oo diinta islaamka ah ku dhaqma oo weyse qaba oo Ilaahay ka baqahaya. Waxaa xaq ah oo qof kasta uu ku qanci karaa oo shacabkayga Soomaaliyeed aan rabaa maanta inaan ku qanciyo. Waxyaalo badan baa jirta oon ku qanciyo inay qaataan hadday dalkooda ku badbaadsanahayaan, hadday isku tashanahayaan, hadday maxay ahayte dhibaatada ku jira uga baxayaan, hadday isxoreynahayaan, hadday isbadbaadinahayaan, hadday dalkooda u kacahayaan, hadday dalkooda iyo shacabkooda badbaadinahayaan, hadday isku tashanahayaan. Waxaa i hor yaalla kutubkaas, kutubkaa ayaa i hor yaalla, kutubkaa Ilaahay inoo keenay oon ku dhaqanno, oon ku cibaadaysano, oon akhrisano, oon ku dhaarano, oo maxay tihi Ilaahay ku caabudno, oon aaminsannahay ayaa i hor yaalla. Waxaan markhaati idinkaga noqonayaa oo kutubkaa idinkugu dhaaranhayaa oo magaca Ilaahay idinkugu dhaaranhayaa oo gacanta idinkugu gelinhayaa dalka waxaa ka jira dadka mas-uulka ka ah, dadka ka dambeeya, dadka shacabka dhibaateynahaya, dadka dalka ceelka ku riday, dadka dadka dhibaateynahaya, dadka dadka iska xiranahaya, dadka dadka xoogga ku haysta, dadka dadka xasuuqahaya, dadka hooyooyinka umulaha ah, umulaha dooxahaya ee dilahaya, ee maxay tahay dariiqyada ka xirtay shacabkii iyo dalkii iyo qarankii, dadka burburinahaya, dadka shaatigayga ku shaqaysanahaya, oy xaqiiq ku tahay oo Ilaahay wejigeedii igu tahay oo magaca Rabbi idinkugu dhaaranhaya oo maamulkii magacaygii Farmaajaha la wareegay ee dadka ku dhibaateynahaya, ee shacabka Soomaaliyeed ku boobahaya, ee shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqahaya, ee shacabka Soomaaliyeed u afduuban yihiin, ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynahaya. Kutubkaas baan gacanta idinku saarahaya. Shacabkayga Soomaaliyeedow, ama siyaasi ha noqdo, ama mucaarad ha noqdo, ama mid kale waddan kale ha noqdo, waxa weeye waa in uu go-aankeeda gaaraa dalkaasuu u samata bixin lahaa. Kutubkaa baan gacanta idiin saarahaya. Dadka dalka gacanta ku haya, dhibaatada ilaa 3 sano iyo waqtigan ka jira ka samaynahaya, dalka dadka la wareegay, dadka Ilaahay ka fogaaday, dadkii naxariistii ka fogaatay, dadkii wadaninimada ka fogaaday, dadkii diinta ka fogaaday, dadkii maxay ahayteen ka fogaaday Soomaalinimada ka fogaaday ayaan horta kutub gacanta idinkugu marinaya. Ehludiinna waan ahay, balwadna malihi, qof caafimaad qabtana waan ahay, qof Ilaahay taqaanana waan ahay, qof islaamna waan ahay, waana soomanahay. 10kii ugu dambeeyaana ku jirnaa ugu khayrka badan. Haddaad qaadanaysaan Soomaaliya, haddaad ehlu beyt tihiin, ehlu diin tihiin, ehlu culimo tihiin, kutubkaa baan gacanta idiin saarahayaa. Kutubkaa ayaan gacanta idiin saarahayaa. Kutubkaa baan gacanta idiin saaraya, idinkugu dhaaranahayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Kutubkaasaan gacanta idiin saaray. Waad aragtaa soo ma? Kutubkaa baan gacanta idiin saaray. Xaqiiq baan idiin sheegahaya, marka inaan dalka sama bixiyaan u baahanahay. Waa kaa kutubkii baan gacanta saaray. Soo ma aragtaa? Kutubkii baan gacanta saaray. Kutubkii baan gacanta saaray. Si fiican ii dhegaysta Soomaaliya. Kutubka wax ka weyn miyaa jira? Wax weyn oo lagu dhaartay miyaa jira? Wax weyn oo qofka lagu qanciya miyaa jira? Waa maya. Anoo badbaadinaya magacayga, anoo badbaadinaya qarankii Soomaaliya, anoo badbaadinaya qabiilka aan ka soo jeedo, gacantaan idiin saarhaya. Anoo badbaadinaya kursiga magaca Daarood uu ku fadhiyo ina Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kutubkaasaan gacanta idiin saaray. Kutub wax ka weyn miyaa jira? Kutub wax ka weyn miyaa jira? Maya. Waxaad ku qanacdaan miyaa jira? Soo qora, soo qora Soomaaliya, soo qora. Islaan haddaad tihiin umatali Maxamed maxaad tihiin, soo qora, soo qora. Soo aragtaa, soo maogti? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexda isim baan ku dhaaranayaa. Kutubkii jaamacana gacantaan ku hayaa. Kutubkii jaamacana gacantaan ku hayaa. Wakaa kutubkii jaamaca, kutubkii jaamaca gacantaan saaray. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Kutubkii jaamaca gacantaan ku hayaa. Soo ma aragtaan?
Soo dhegeysta marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin furahayaa 3 sano iyo bar dalkeenna wuxuu ku jiray mixnad, dalkeenna wuxuu ku jiray shacabka Soomaaliyeed afduub, dalkeenna wuxuu ku jiray mucaawinada dalka adduweynaha beesha caalamka siiyaan inaana dalka iyo shacabka Soomaalida wax loogu qaban. Dalkeenna wuxuu ku jiray xasuuq iyo xabsi iyo xirid iyo dil iyo burbur iyo dhac, ninkii hadlaa in xabsiga lagu tuuro. Dalkeenna wuxuu ku jiray shacabkeenna Soomaaliyeed waxay ku jireen siiba shacabka Hawiye, shacabka Hawiye ilaa iyo Xamar ilaa iyo Galmudug waxaan ku jirnay cadaab aan caadi ahayn. Dowlad goboleedyada ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya, dhaartaana idinkugu dhaaranhayo, kutubka gacanta idinkugu maray, dalka waxaa hogaamiya oo dhibaatada dalka ka dhacday ka samaysa ama dhibaatada dalka ka dhacday mas-uulka ah ama dhibaatada dalka ka dhacday sameeyaan ku dhaqaaqaan ama dalka hogaamiya oo hogaankii la wareegay Maxamed Farmaajo, naagtiisa Saynab iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo in allaale intii ku xiran reerka Murursada ee ay wadato Saynab Cabdi Macalin. Haddii qof la dilo, haddii dad lagu duulo, haddii dhibaato la sameeyo, haddii dalkii la boobo, haddii umalihii islaamihii uurka lahaa la dilo, haddii xabsi loo samaysto, haddii dhagxaan lagu oodo, haddii xoolihii canshuurtii la boobo, waxaa mas-uulka ah oo maamulkii kala wareegay Maxamed Farmaajo naagtiisa Saynab Cabdi Macalin iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo in allaale intii Murursada ah ee magaalada Muqdisho haysata ayaa la wareegtay. Ninkaad marka haysataan Maxamed Farmaajo waa banooni, waa buufin guri lagu xiray, waa sixran yahay, waa nin sixran oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saddexdii sinaa idinkugu dhaaranaya. Ninkaad dalka u dhiibateen dalka inuusan gacan ku haynin, qol buu ku xaraysan yahay, waa buufin, waa banooni meel lagu xirtay, qalinkii waa lagala wareegay, maamulkii waa lagala wareegay, wax uu caawa adduun uu ka og yahay ma jirto. Waa la sixiray. Saynab Cabdi Macalin way sixirtay. Kutubkaasaan u mariyaa inuusan caafimaad qabin, kutubkaasaan idinkugu mariyaa inuusan caafimaad qabin, uu sixiran yahay. May maqlaysaa? Kutubkaasaan idinkugu marayaa inuusan dalka haynin, dalkana hogaamin, dalka masiirkii loo dhiibay inuusan gacanta ugu jirin, lagana wareegay, reer uuna u yahay xabsi guri la haystana uu yahay, dhulkana lagu jiidhayo, sharaftiisina meel looga dhacay, shacabkii lagu ceebeeyey, adduunkii lagu ceebeeyey, beesha caalamka lagu ceebeeyey, adduunka Soomaaliya oo dhan lagu ceebeeyey, qarankii Soomaaliya lagu wasakheeyey, dhulka lagu jiiday, dharki laga dhigay, la wasakheeyey. Waxaa mas-uulkaa naagtiisa Saynab Cabdi Macalin ayaa mas-uulka ah oo ma garaacday ninkeeda, una sixiran yahay, una uu fooraro, dal iyo duunyana uu waxba ka ogeyn, caafimaadna uusan qabin. Saddexda idinsin baa idinkugu dhaaranaya oo wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tollaahi, walaashiis baa nahay. Reer Farmaajo, runtaan idiin sheegaya, reerka iyaga mas-uulka maaha waxaa dalkay ka samaynhayaan reerkaa. Reer Farmaajo shaqo kuma lihiin dalka dhibaatada loo geysanaya, shaqo kuma lihiin. Reer Farmaajo maqshir iyo maqrib bay ku kala tuurtay, waa sixir iyo falalow iyo qurun. Ninkaad wax ka sugaysaan waa nin banooni idiin ah, waa nin guri ku xiran, waa nin la bahdilay, waa nin la haysta reer u ah, waa nin qalinkiisii lagala wareegay, waa nin maamulkiisii lagala wareegay, waa nin aan adduun caawa wuxuu ka warhayaysan jirin, wixii caawa waddan ka dhacayso ka warhaynin. Waa nin sixiran la foorariyey, waa nin banooni laga dhigtay.
Waa nin sharaftiisii meel looga dhacay, la baabi'iye, la bahdilay. Waxaan marka u soo galay anigoo apologize ka bixin haya beesha Hawiye, beesha Hiraab, shacabka Soomaaliya dhibaato loo geeyey. Horta raalli ka noqda. Ninkaad maanta u dhiibateen dalkaad usoo bannaan baxdeenna dalka ma hayo. Reer baana la wareegay, reer buuna u xirxiran yahay, reer buuna u sixiran yahay, reer buuna guri ugu jiraa. Caawa wuxuu ka warhaya ma leh. Dalkaad ku aaminteen gacanta uguma jiro. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabkayga Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo, ama mucaarad ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, dalkaa badbaadiya. Dalka badbaado u baahan yahay, dalka badbaado u baahan yahay, dalka badbaado u baahan yahay, dalka badbaado ayuu u baahan yahay. Sharafta walaalkay waa sharafteyda, sumcadda walaalkay waa sumcaddayda. Hoggaanka wanaagsan uu dalka u samaynahayo waa farxaddayda. Shacabka uu u naxaayo waa farxaddayda. Shacabka uu wax siinayo, dhaqaalaynahayo waa farxaddayda. Qarankayga uu ilaalinahayo waa farxaddayda. Magacii aabbahay Farmaajo la ii ilaalinahayana waa farxaddayda, waa sharaftayda. Horta taa garta, taa garta. Haddaad iska dulqaadi lahaydeen reerka idin haystaa, idinka idin taallaa. Haddaad caalamka u geyn lahaydeen videogaana, idinka idin taallaa. Ma caafimaad qabo, waa nin sixran, waxuu waddanka ka ogyahay ma leh, dalka wuxuu ka ogyahay ma leh. Dalka waxaa hogaamisa Saynab Cabdi Macalin, dalka waxaa hogaamiya Fahad Yaasiin, dalka waxaa hogaamiya Khayre, dalka waxaa hogaamiya Mustafa Dhuxulow, dalka waxaa hogaamiya reerka iyadoo ay wadato ay Banaadir u wada dhiibatay. Hadday noqoto airport, hadday noqoto degedda, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto milatarka, hadday noqoto isbitaalada, ayagaa hogaamiya. Ilka qiyaame, ilka qiyaame ayuu Maxamed kuu fadhiyaa. Reer Farmaajo sixirkaa ku samaysan, ilka qiyaamaan kuu fadhinaa, ilka qiyaame ayaan kuu fadhinaa, Zaynab Cabdimacalin. Laakiin waa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa birito inaysan ugu aanaynin reer Farmaajo ama qabiil la yidhaahdo Mareexaan ama qabiil la yidhaahdo Daarood ugu fadhiyo. Haddaad moodeen nin caadiya inuu idinkugu jiro, boombale ayaa idiin fadhiya meesha. Boombale ayaad madaxweyneysanaysaan, boombale ayaad haysataan, boombale ayaad ku dambaabaysaan. Waxaa la yidhi ninka sixran, ninka sunta la siiyo, ninka jiran, haddaad maanta dhan caydid, haddaad maanta dhan propagandaysid, waxa weeye aakhiriya adduunyaba jannadu hore ka geliyaa. Markay dambi ma leh, markay maskaxdiisa ma joogo, normal ma aha, normal ma aha. Qof aan caadi ahayn waxaad ka sheegto adaa ku naar tegahaya, laakiin asaguu ku janno tegayaa. Tadii sheegaya anigu ha wax gacanta ugu jira ma leh. Waa laga soo saxiixaa, wixii la yidhaahdo ku dhawaaq buu ku dhawaaqaa, dharkaa loo soo geliyaa, waa loo soo labisaa. Idinkaan iniga dhaadhiciyaa madaxweyne, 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 asaa haleeye, asaa haleeye. Maamul gacanta uguma jiro, waa boombalo qol ugu jira, waa boombalo qol ugu jira. Irumaysta, kutubkaasaana idinkugu dhaartay, kutubkaa 14-ka iyo 100-kaa idinkugu dhaartay, 14-ka iyo 100-ka kutubka cadada magaca Ilaahay Rabbi baa idinkugu dhaartay. Waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa 10-kii ugu kheyrka badnaa. Idinka idiin taallaa saa dalka ku badbaadin lahaydeen, idinkay idiin taallaa saa isaga dulqaadi lahaydeen, idinkay idiin taallaa saad u xoroobi lahaydeen, idinkay idiin taallaa saad isku xoreyn lahaydeen, idinkay idiin taallaa saad dalkiina u badbaadsaneen, idinkay idiin taallaa saad shacabka u badbaadin lahaydeen, saad shacabka u badbaadin lahaydeen. Waa soomanahay, arrintaa baan idinkugu soo galay. Dalkiina badbaadsada, dalkiina badbaadsada, dalkiina badbaadsada, dibad iyo gudaba badbaadsada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin tegay, sidaa iyo nabadgelyo, nabaday.